Hogaanka xisbiga Kulmiye ayaa wuxuu soo dhaweeyay wafdi ballaaran oo ka socda qurbo joogta xisbiga ee qaaradda Yurub. Waxaa warkani inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Hogaanka sare ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Hargeysa kusoo dhoweeyey qurbajoog reer Somaliland oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye, kuwaasi oo kasoo kicitimay qaaradda Yurub iyo waddanka Qatar. Wafdigani ballaaran oo qurbajoogta ah ayaa waxay dalka u yimaadeen siday uga qayb qaadan lahaayeen ololaha doorashooyinka ee xisbiga talada haya ee Kulmiye. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye oo ku soo dhoweeyey dalka qurbajoogta iyo xubno ku hadlayay afka qurbajoogta.
Waxaynu halkan ugu kulannay aynu cadceeddan u taagannahay inaynu soo dhoweyno asxaabteenna inooga timi Yurub iyo Gadar. Insha Allah waxaynu u rajaynaynaa iyaga caafimaad inay nagu soo gaadheen iyo nabadqab. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan.
Dhammaan wafdiga inooga yimid dalka UK iyo dalka Qatar waa wafdi aad u ballaadhan oo ka tirsan laamaha xisbiga ee dalka UK oo uu hoggaaminayo guddoomiyihii UK ee xisbiga Kulmiye, Xariir Xirsi Adar. Xubno kale oo iyaguna laanta xisbiga ee dalka Qatar ayaa iyaguna inoo yimid. Waxay u yimaadeen wafdiga ka qaybgalka kaambeynka xisbiga aynu ku jirno. Waa lafdhabartii xisbiga run ahaantii ee Yurub. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha faraha badan leh iyo taageerayaasha xisbiga ee soo dhoweeyey iyo mas-uuliyiinta kale ee ku jirta. Dabeedna hawl badan bayna sugaysaa.
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى أهله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaantiin aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaynaa, annagoo ah Kulmiye lafdhabartiisii ka soo kici tintay waddanka UK ama Ingiriiska, sida wanaagsan ee kalgacalka iyo xusbinimadu ay ku jirto ee noo soo dhowayseen. Soo dhowayntaasna waxay daaran tahay shaqo aad u badan oo aannu u soo diyaargarownay haddaannu nahay reer UK.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa madaxda xisbiga, wasiirrada, xildhibaannada, dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dhinac walba iskaga yimi, ee haween leh, ee aqoon-yahan leh, ee rag leh, ee cid walba leh. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa soo dhowayntaa ballaadhan iyadoo qorraxdu kulushahay. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Marka xigana waxaan u mahadnaqayaa Kulmiye UK oo runtii shaqo badan badan soo qabtay, maantana surwaal jiinis iyo kaba bira u soo gashtay hawsha inta ugu adag inay ka qayb qaataan xag dhaqaale, xag warbaahineed. Muraaqibiintiina way soo dhammaanayaan haddii Ilaahay yidhaa. Galabtana waxaa imanaya intan in leeg oo diyaaradda Emirateska la socda.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.